Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Caawa waxaan ku sugannahay aniga saaxiibkayga Cabdalla Bezani. Waxaan joognaa isgooska Dabka, maqaayad cusub oo markaa laga furo oo la yidhaahdo Yemen Saciid. Waxaa yaala halkan cuntooyin kala duwan, haddii ay ahaan cuntooyinkii weliba Carabta oo la yaqaanay, bariiskii laxmadiga ahaa, bariiskii bariis baryaani, dhinaca kale cuntooyinka kale fudud sida jabati, ceesh.
Salaato oo rasmi ah, barbietara ku jira alaabta.
Maxaa la yidhahdaa alaabtan? Iga dawgee.
Barbietar.
Barbietro.
Waxaa ku jira barbietar.
Aad iyo aad.
Waxaa ku jirta yaanya simisaal. Waxaa ku jira, maxaa la lahaa, kii kale magaciis kan?
Ay qajaar.
Qajaar.
Aad iyo aad.
Ansalaata.
Waa salad guud oo markaa wada dhammaystiran.
Alaabtan dehe, alaabtaan sii daran.
Waa ka daran oo markaasi ka sii macaan. Mataqaana alaabtan waxa markaa ay ka samaysan tahay kamash.
Kamash iyo adduun dhan ay ka samaysan tahay.
Iyo sidoo kale oo lagu daray, maxaa la yidhahdaa, yogurt iyo alaabo kaloo macmacaan. Qaybtan waa fuul oo dhadhan Aad u macaan.
alaabtan qaabkaana iskugu cunaysaa.
See la cunaa bal, abu, noo tijaabi bal.
Dhaca dhihi, saasa iskugu yalaabay. Bismillah.
Aad iyo aad. Weli waxaa sidoo kale inoo dalban cabitaano kale oo macaan oo halkan lagu sameeyo Yemen Saciid. Waxay marka hore xarun ay ku lahaayeen Shangani, waa la yaqaanaa degmada agteeda, laakiin macaamiisha oo aad u badneed oo badankoodana dhinacan ay ka imaan jireen, waa Beri iyo u badnaayeen Hodan iyo dhinacyada kale marka la fiiriyo eriyada Boondheer iyo Haye.
ujeedid dhan caana le waay. Alaabtaana kugu sawiran.
Weli sida u qurux badan tahay, waa ku qosol, ku farax, kuna damaashaad. Yemen
Caana le ku jira kan dhan, caana lagu siiyaa.
Aad iyo aad. Dadkaan kasii dabageeno, Yemen Saciid markii hore Shangaaniay ku yaaleen, laakiin xogoo kasta markii waxaa cariiri ku noqotay inay halkaa oo jaam iyo roobab, xilli roobaadna waa la galay meeshii, marka biyo degeynay ahayd.
Wadadii
Sidaa daraaddeeda waa laga soo guuray, waxaa loo soo guuray meel oo biyaba aadan arkayninba.
Meel aan danteeda ku jirto.
Biyahaas arkaynin marka sababta adi dantaada Weli waa beri, waa ku dhowdaa.
Meel aan danteeda ku jirtaa loo soo guuray. Waa soo dhacaa leeno.
Inta la imaanaysaa.
Subax iyo maalin waa soo socdaa.
Waa joogtaa.
Alaabtaa maa laga baaqi karaa?
Bariis oo lagu sameynaya yaalla meesha bambeelmo.
Bambeelmo.
Bariis lagu sameeya weligaa ma cunto?
Alaabtaa mataqaanaa?
Maxaa la yidhahdaa?
Bataati.
Aad iyo aad.
Bariiskaa lagu dhex kariyey, bariis bataata lagu kariyey, bambeelma lagu kariyey.
Si fiican.
Ilaahayow, maxaa ku sugaya?
Ma arag.
Adi warka managa jooji.
Dadka qaar waxay dhaheen hadda markaa qolooyinka kuugu markaan hore waxay dadka qaar waxay sameynayaan dhaheen bariis oo bocor jaala laga dhex buuxiyey oo dhadhan aan lahayn ya oo kusoo kuuraya macnaha. Sidaa daraaddeeda yaa lugaa ku dugan shima ani ma ogaan lahayn ka hor saxdan.
Dilaa jooga.
Markay hilib waa ku dhex jiro.
Intana sidoo kale digaag asaa.
Halkan waa digaag, qaybtanna waa hilib weliba dhaylo oo lagu dhex kariyey bariiska.
Adi warka wad aan waa.
Qaybtanna waa qayb ceesh oo weliba noocii ugu dambeeyay ah.
Mar horaan tusno.
Markaad carabka saarta adigaa dareemi doonaa inay tahay cunno aad u macaan oo aad la ashqaraari doontid.
Bisbaas.
Qaybtana kuu soo hartay. War meeshaan wax la weelal badanaa jira mugta. Qaybtan faraniga dabagee waxaa la yidhahdaa waa Costa, Costa and Costina and Costato.
Costa. Costa
Waa cunto macaan oo aad iyo aad oo markaad saas ugu daarato jabaatiga ama bariiskaad qac ka siisid, adigaa dabcan la dhici doonaa.
Ha, aad u weyn daawadayaal. Marka waxaan rabnaa qaabkan cuneyni.
Aniga horta aniga Bezani saxankaana noola soo dhigay. Saaxiibkee Bezani waa qaraslaabe. Macnaha qaras ma qabat isaga. Haddana intii aan muuqaalka duubin ka hor waa baxa, musqushaa lasoo boqday.
Ha, alxamdulilah.
Suuliga markuu soo boqdo waxa waaye waa soo faarujiyey. Sidaa daraaddeeda maadaama Aad iyo aad.
uga haya caawa gafe.
Ciyaartan waxaa caawa gafay dadkii caawa markaasi kulankan aan u suuragalin ka mid ah Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo, aad iyo aad, Cabdifataax.
Wiil Oo maskiinta la celiyey.
Aad iyo aad. Marka Shaadiyo, Cabdifataax caawa imaan lahay, laakiin aroos ayay soo kala kicinayaan.
Anagaa booska
Sidaa daraaddeeda marka caawa aniga u joogna Bezani u niyeysanaya. Shaadiyo waxay tiri caawa Bezani i wakiila, Bezani ii soo cunay tiri qaybteeda.
Adaa ka wakiil.
Aad iyo aad. Cabdifataaxna u wakiila, laakiin Shaadiya adaa u wakiila. Waxay kuu soo gartay sababtu waxay tahay inaad tahay maashitoor ay ogtahay oo wax badan u qaadaysid caawa, ma fahan? Laakiin iyada dalabkeeda waa ugu sii gudbinay. Iyada adduunka waxa loogu jecel yahay.
Najiib warkaama dhammaahaya.
Adduunka Shaadiya maxaa ku jeceshahay?
Bariiska u jeceshahay.
Soor, sooraa lagu jeclay. Marka soor waxaa loo dalbay baabiina, soor aan caadi ahayn.
Soor baransaa loo dalbay.
Teeda kale soortaas weli waxaa la yidhi mataqaanaa caloole oo laxmid weliba maarata camal loo sameeyayo oo dhulka la geliyayo. Naqshad cusub waa soo socotaa.
Iyadaa loo sameyn doonaa. Waa mid markaa unique, waa cuntadaas waa halkanaad ka heli kartaa. Yemen Saciid waxay ku yaalaan isgooska Dabka, gaar ahaan waxay ka soo horjeedaan saldhigga Waaberi ama dukaanka Turkey Watch ama shirkadda Hormuud ayay ka soo horjeedaan.
Dabka.
Yemen Saciid boor weynaad arki doonta oo cuntadii laxmadii waxyaabaha gaarka ay u ahayeen dadkii halkaa tegi jiray ee Shangani. Qaybtii halkaa waa laga soo guray, halkaana la keenay. Sababaha ugu badan waxay tahay si degdega, weliba qaybtan si degdega lagu dhisay oo loo furay. Sababtuna waxay tahay macaamiishii dhan waxay dhaheen dee halkaan niyo roobaa naqariyey, ma soo gudbi karna, meeshii biidegeyna naqatay. Sidaa daraaddeed ayagoo qancin macaamiisha la qancinaya darteed halkaana loo soo guuray oo weliba meel weyn oo aad u qurux badan lagu nasan karo, qayb VIP leedahay, fadhi qurux badan.
Qancinaya macaamiishiisa.
Aad iyo aad.
Waa qof horumarkiisa marnaba aan istaagin.
Teeda kale, qaybta lacagta laguma dagaalama meeshaan. Cunto macaan iyo sidoo kale qiimo raqiis oo ku raaligelinaya.
Ha, waxa waaye lacag Waa isoo sirta ma dhehaysid.
Cabitaan ha ahaato. Si fiican.
Ya.
Waa
Ma dhiibaa khayr ilaa kusiiya ku dareey.
Waa cuni kaambiyaala galay ma jirto.
Ma jirto.
Macnaha dadka qaar waxaa laga yaabaa inay wax cunaan, haddana waraaq loo keeno dheer oo lacag la daasa war see waaya intaan la cunay.
Cunto macaan oo jeebkaa urona ka helay, cidda u qaad adna Cun.
Aad iyo aad.
Waxa waaye ilaa iyo guryaha aniga waa saddex baa ii dalban, been ii sheegay.
Aad iyo aad. Sidoo kale
Digaagan ku dhaha wax walba digaaga iga daran si u macaan badan tahay, u duwan tahay ee u jilcan tahay. Dooro jilcan weligaa ma cunin. Meeshaan.
Bezani sidoo kale dadka waxaan ugu bashaaraynaynaa ee ku sugan guryahooda inay qaab delivery ay u sameynayso Yemen Saciid. Waxay soo wici karaan telefoonka shaashadeeda kaaga muuqda. Telefoonka markaad soo wacdaan, waxaa si automatically ayaan igala jawaabayaa dalabka aad gudbinaysaan. Dalabkaaga markaad soo dirtid, gurigaagaa lagu keena abu adoo delivery ah, ama hotel joog ama guri joog ya ama wadda iska fadhiisa xitaa, macnaha waddadaasaa jir go-an ku aye iga soo gaara dheh.
Meel Joogtid waa lagu
Waa lagu imaanaa. God ku jir ama gurigaaga joog.
Deliverygaagana ma ahan hadda u dirsan hal sac kadib oo ii imaaha waa idaahina.
Abuu kala tuur waa waxaan laxmadi maaragta.
Midkii waay laxmindi, digaag fresh Maxaa la full kamiish macnaa shuka shuka ayu shay.
Fiiri, fiiri. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
في انت والله بالله ترى hal shay ma kaa maqno adoo dharagsan oo qanacsan.
Aad iyo aad. Waxaa leedahay bariiska laxmadiga halkan horta waxa waaye waa mid unique, waa ayaga ay sameeyaan. Bariis oo lagu karnaa maaragtay bambeelmo, bariis lagu karnaa maaragtay abuu tufaax.
Alaabtaana kaaga soo dhex baxaa hilib waaye.
Ya? Waa lagu dugan yahay. Macnaha markii lagu ganacs leedahay dadka qaar waxoogaa bariis oo kusoo fiiraya keenayaan oo jaaya dhaan Soomaalida qaarkood kan, laakiin gudihiis waa sii gale, malaayla ka dhex arkay, waa sii gale, hilib le soo baxa, waa sii baxe. Aye, waa lagu dhex jiraa le macnaha ya waa lagu dugan yahay bariis. Beeraha marka qaar iskaa soo dhex baxay, macnaha wax le lagu dhex duugaa. Marka sidaa daraaddeed waa Yemen Saciid waaye. Cuntooyinka inta badan lagu sameeyo waa cuntooyinka Carabta aad ku cuni jirtay oo dhami ayaa halkan lagugu sameynaya. Waxaa jooga khubaro markaasi oo koogyaal dhinaca caalamiya takhasus, weliba waxay ka bataan shahaadooyin caalami ah oo dhinaca cuntada karinta markay imaado. Khubaradaas waxay kugu soo dhaweynayaan gacmo furan. Markaad yimaadid Yemen Saciid, boorkood markaa aragtid, jaranjaradaas soo raacaysaa, jaranjarada soo raac, soo raac, waa qaybta ugu dambeysa. Dalaq soo gal, fadhiiso, habo abo habo macaan.
Mukiif u baahneen, qabowga magaalada kor aa ka fiirihaysaa.
Hadda caawa anaga magaalada dhan view-ga magaalada aad buu u qurux badan yahay.
Jawi degan.
Waxaa arkaysaa roobkii iyadoo iska daya, jawi degana. Waagi hore xagga xogoo roobka xogoo dadka tagtag ay ka muujin jireen waddada sila kusoo maraan riski oo rafaad iyo, laakiin hadda waxaa lagaga furay isgoyska Dabka ka soo horjeedka dukaanka Tokyo Watch amaba shirkadda Hormuud ama saldhigga agteeda. Yemen Siciidaa ku qoran, macnaha dhinacaasi ka soo horjeeda, dhinaca Hormuud ama Tokyo Watch ka soo horjeeda, Yemen Siciidaa ku qoran. Jaa waa soo gale, waa soo raacaysaa. Cuntooyin macaan oo kala duwan, qaybo markaasi soo dhaweynaa, cabitaano markaasi kala duwan, manga shoog, milka sheeg iyo cabitaan batiiq iyo waxyaabo oo weliga aad arkin lagu sameynaa meesha. Baamiil la shiidaa maarata.
ayo Casiir Casiir ji ataa waa keeli casiir ji.
Abuu, baamiil la shiidaa weligaa maaragtay. Aad iyo aad. Qof oo jilib laga hayaa jiro, baamiil shiidan loo sameynaa, qajaar shiidan la sameynaa.
Xul baa taalo haddii rabtid.
Oo cabitaan lagaaga dhigi.
Oo cabitaan lagaaga dhigi.
Si fiican.
Xaraar waaye iyo dhareer waaye iyo madhees tundhulo lee siiyeysaa. Shan shan Garaafa u cabeeyey.
Waa cunaysaa. Dadka jilibka laga haya cabitaano macaana loo sameynaya, sida baamiyo oo lagu daray markaasi cunooyin kale oo fruitska laga sameeyey, oo qofka markuu qac ka siiyo uu dareemi doono jilibkii abuu saas ah xitaa waa toosaano. Ya dad dhabar xanuun iyo jilib xanuun cabitaanada Cabitaanada vitamin C-ga dhiiga iyo sidoo kale eega intaba.
Maxaa Vitamin C baa leeyahay. Okay, bas daawadayaal marka.
Marka waxa waaye ku soo dhawaada Yemen Saciid, ku soo dhawaada. Delivery waa soo dalban kartaan, sidoo kale waa soo booqan kartaan. Kubashiin, cabitaanada iyo waxyaabo kala duwan ayaa halkaa lagugu soo dhaweynaya.
Okay, sidoo kale waxaa jira cuntooyinka Carabta aadka loogu yaqaan. Adigaa Sacuudi iyo Yamani dhulkaa kusoo wareegay, iga dabgey.
Sidoo kale halkan, daawadayaal, waxaad ka helaysiin adiga mataqaani anagaa nii bareynaa cariika, macsuub, fitamuus, dhammaan yani halkaana ka baran doontaan. Reer Jidda, reer Sacuudi Arabia waa isnaqaanaa.
Aad iyo aad.
علينا انت هذا الاكل في كل شيء اكل موجود هنا. كل شيء اكل موجود، موجود عريكه، موروك في عسل.
Waxaa lagu hayaa casuub iyo sidoo kale macsuub.
معصوب، عسل، عريك، كل شيء موجود. يعني تعال تعال اكل كويس.
وعنوينك
تعال يعني اكل كويس مرة حلوة والله والله والله. دحين انت بتع في المغشاء والله بالله لو تعالوا من هنا تمام. يعني موجود نحن دحين موجود.
Aad iyo aad.
يمن سعيد.
Aad iyo aad.
موجود يمن سعيد، كلكم وبشاركم وعلينا.
Aad iyo aad.
لو يجي يمن سعيد والله شبعت في البطن مرة، والله لو يجي يمن سعيد والله شبعت في البطن مرة. تعال.
Waa yahay.
Soo gabagabay.
Marka waxa waaye cuntooyin kala duwan ay halkaa kugu yaalaan. Caawan halkan ayaa laga furay qaybtii markaasi ee Shangani ku taalay ee Yemen Saciid, oo aad ka heli kartaan cunooyin aad u macaan, kuwa fudud iyo kuwa culus, bariiskooda markaasi oo marnaba aan la iloobi karin. Mar haddii aad ka qadayso amaba aad ka cashayso ama quraac subaxdii aad ka cunto, adiga u soo xiisi doonee. Bal soo booqo Yemen Saciid. Reer Waaberi, reer Taleex, reer Dabka, reer Siigaale, reer Barmudo, reer Muqdisho oo dhan, reer Shangani oo u soo xiiseen oo maalmaha dhan u dhahay waryaaq intee degdegaa lagu fur maqaadan hadda, sababto inta yar biyo degeenka ma dheer ma dheertaa inta yar biyo degeenka maalmahan wax yar ma oo kistaas yaraa lagu dhex furo.
reer Muqdisho maxaa Bajaaj lee soo
Waxaa la yidhi see macquul ma ahan yaa kasta markii automatically marka waa la furay. Ku soo dhawaada.
Jecel yahay bulshadiisa, guul walba way u fududahay. Okay, hadda tan.
Haddaba haddii aad been u malayso cuntada macaan ee halkan dhadhanka caawa aniga aan ku dhadhaminayno, soo booqo Yaman Saciid ama soo wac telefoonka shaashada kaaga muuqda, gurigaaga lagu keenaya. Waa cuno raqiisa, dhadhan macaan, miisaana dharooy waa laxmadigan, wax kale waa hilibkan.
Waa inta dee.
Waaya, nala socda. Marka xoogo kaamiradan ka dhuma doonaa, waxa waaye aniga Beysani kulan adag Ayaan dhexmari doonay.
Waa bilaabeynaa.
Dhadhankan macaan annaga ayaa dabcan dhadhaminay, idinkana nala socda.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Fawziya Jilaani Khaliif, milkiilaha Yemen Saciid, macaamiisheeda qaaliga ah oo maqaayadda Yemen Saciid ku xirnaay una bartay cunooyinkii dhadhanka macaay, inaan Shingaani waxaan ogeysiinayaa inaan degmada Shingaani aan ka soo raray oona usoo bedelay isgooska Dabka, agagaarka kasoo horjeedka Tokyo Wash ama saldhigga Waa Beri. Macaamiisheeda qaaliga ah waxaan wargelinayaa meel alla meeshay joogaan say maqaayadda ugu xirnaayeen inay ugu xirnaanayaan, delivery say u heli jireen inay u helayaan, cunadii dhadhanka macaaneed say noogu barteen sideedii ay tahay, waxba ay iska bedelin, inay wax badan kusoo siyaadeen ma ogiye. Sidoo kaleeto in 24 saac inay shaqeynayso habeen iyo maalin. Habeenkii waqtigaa rabtid delivery waa soo weydiiyey, waa soo wici kartaa, cunooyinka waa soo dalban kartaa, nambaradii waa nambaradii, waa la soo xiriiri kartaa si delivery ah iyadoo lagugu adeegayo, tixgelin iyo mudnaan intaba ku dheehan. Cunooyinkii waxyaabo badanaan kusoo darnay oo cabitaanyadii badan, cabitaanyada horena loogu yaqiinay kuwo kalea kusoo darnay, sida cariikaha, macsuub, cariike, maxaa la dhahayay, fatamoos, shafuut hataa waa naga heli kartaa. Digaag faxam awalba waa suubi jirna, hadda ilaa kay waqti kasto yacni ma kala go-eyso, waqtigaa rabtid waa helaysaa. Biryani chicken, biryani laxam, digaag faxam, biryani oo samak ah, ruus caadi iyo cunooyin kaleeto yani hadda aan inta kusoo koobi karin. Cabitaanyo oo kala dudugan oo waxyaabo badan oo qudrad ah ka kooban, sida sanjibiilka iyo maxaa la dhahayay kabsarada iyo maxaa la dhahayay mooska iyo liin dhanaanta la isku shiidaayo. Awal ma suubi jirin, laakiin hadda cabitaanyo badan ah inta aan kusoo koobi karin macaamiisheeda qaaliga ah inaan kusoo biirino maqaayadda. Waxyaabo badan oo hadda insha Allah markaa soo dalbatiin aad ka heli doontiin ama markaa imaadiin oo aad arki doontiin, dhadhankiisana inii farxad geli doono insha Allah tacaala. Kusoo dhawaada macaamiisheeda qaaliga ah dhammaan. Waxaan hawada inii soo marinayaa maqaayadda in Shingaani laga soo raray degmada Waa Beri, kasoo horjeedka isgooska Dabka, kasoo horjeedka Tokyo Wash.
Dhanka Hodanay kasoo jeedaa. Macaamiisheeda qaaliga ah, wallaahi kaamarad anima isku fiicnin, weligeyna kaamarad in leega duubo ma jecli, laakiin waxa igu qasbay maanta inaan kaamarad aan hor istaago, aan isku lee duubo oo inaan nii yacni nii soo wargeliyo calaashaankiina saa u ogaatiin maqaayadda iyadoo xiran inaa aragtiin maqaayadda maxaana loogu xiray. Dad badanaa isoogu cooyay, waa ogahay. Macaamiisheeda qaaliga, waxaa iniiga raaligelinaa 3da bil ee maqaayadda xirneed. Dhammaantiina raaligelin buuxdo, rag iyo dumar saa u dhantihiin, raaligelin ah insha Allah. Kaamarad ma isku fiicnin, okay, raali naqda. Raaligelin buuxda inii marinaa hawada kun jeer, raali naqda insha Allah tacaala. Hadda ka bacdina cuntadii ma weynaysin insha Allah, waa heli doontiin. Thank you, soo dhawaada, gacmo furan.